Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idilhaantii madaawadayaal meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada warka telefishinka caalamiga ah ee Xoriya 24 TV oo hadahan oo kale aan idinka soo tabin jirnay stuudiyaha dhexe uu telefishinka ku leeyahay magaalada Hargeysa. Daawadayaal, warka haddaba baahintan habeennimo waxaa u diyaara waano Cabdiqani Maxamed Jaamaca. Qodobada warka ugu doorka roolna aad ku maqli doontaana daawadayaal waxaa ka mid a gudoomiyaha golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland oo bulshaweynta Jamhuuriyadda Somaliland ugu hambaliyeeyey curashada sanadka cusub ee 2019-ka. Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo saxeexay miisaaniyadda sanadka 2019-ka. Jabhadda ONLF oo shaacisay inay yihiin xisbi siyaasadeed u taagan doorashada 2022-ka. Daawadayaal, kuwaas waxay ahaayeen qodobadii warka ugu door karoona. Iminka yaatanna kusoo dhawaada qodobadaasi iyo qodobo kale oo faahfaahsan. Gudoomiyaha golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland oo maanta bulshaweynta Jamhuuriyadda Somaliland ugu hambaliyeeyey curashada sanadka cusub ee 2019-ka, sida warkaasoo faahfaahsan inoogu hayo wariye Xamse Xadaari.
Gudoomiyaha golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Baashe Maxamed Faarax, isagoo ku hadlaya afka golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, waxa uu bulshada Jamhuuriyadda Somaliland la wadaagayaa farxadda soo dhoweynta munaasabadda bilashada sanadka cusub ee miilaadiga ee sanada 2019-ka oo maanta kow ah. Gudoomiyuhu wuxuu bulshaweynta reer Somaliland Ilaahay uga baryayaa horumar iyo nabadgelyo buuxda aynu ku noolaano, dalkeenuna ku guulaysto aqoonsiga caalamiga ah. Rabbi sanadka sanadkiisa haynagu gaadhsiiyo guul iyo gobonimo, qarannimo iyo mid shakhsiyeedba. Xamse Qadar Maxamed, Xamse Xadaari, telefishinka caalamiga ee Xoriya 24 TV, Hargeysa.
Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo saxeexay miisaaniyad sanadeedka 2019-ka, sidoo warkaasoo faahfaahsan inoogu hayo wariye Cabdiraxmaan Maxamuud Haybe.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa saxeexay miisaaniyadda dowladda ee sanada 2019-ka kadib markii ay ansixiyeen golaha shacabka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa ku bogaadiyey xildhibaanada golaha shacabka Soomaaliya sida xilkasnimada leh ee ay guteen waajibaadka dastuuriga ee kaga aadanaa qiimeynta iyo gorfaynta miisaaniyadda sanadlaha ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ku ansixiyeen cod dhammaystiran. Madaxweyne Farmaajo ayaa dul istaagay kororka miisaaniyadda dowladda federaalk ee Soomaaliya, ayaa faray xukuumadda inay xoogga saarto dargelgelinta adeegyada bulshada, kobcinta fursadaha shaqo ee dhalinyarada iyo xaqiijinta amniga muwaadiniinta Soomaaliyeed. Kobcinta dakhliga dalka soo gala waxa uu markhaati ka yahay miro dhalka qorsheynta ku qotoma la dagaalanka musuqmaasuqa. Sidaa darteed waa in isbeddel muuqda aan ka samayno dhinacyada adeega bulshada, amniga iyo hirgelinta kaabayaasha dhaqaale sida dalkeenu u helaan nolol wanaagsan. Cabdiraxmaan Maxamuud Haybe, telefishinka caalamiga ee Xoriya 24 TV, Hargeysa.
Jabhadda ONLF oo shaacisay inay yihiin xisbi siyaasadeed u taagan doorashada 2022-ka, sidoo warkaas oo faahfaahsan inoogu hayso wariye Aniise Muuse Cabdilaahi.
Xogahayaha guud ee ururka ONLF Cabdiraxmaan Sheekh Madi oo maanta jir jaraa'id ku qabtay magaalada Jigjiga ayaa shaaciyey inay noqon doonaan xisbi siyaasi ah oo ka qayb galaya doorashada 2020-ka. Waxa uu yidhi: waxaa maanta ay u caddaynaysaa inay noqon doonto xisbi siyaasi ah oo si nabadgelyo ah uga halgami doona sidii ummadda Soomaaliyeed ee dalkani aayahooda uga tashan lahaayeen, iyadoo adeegsanaysa nabadgelyo waafaqsan xeerarka caalamka iyo dastuurka Itoobiya. Waxaynan ka qayb geli doonaa doorashada 2020-ka. Aniise Muuse Cabdilaahi, Xoriya 24 TV.
Xildhibaanada cusub ee baarlamaanka Puntland oo maanta la dhaariyey, sidoo warkaasoo faahfaahsan inoogu hayo wariye Jamaal Nuur Xaaji.
Waxaa maanta xarunta Puntland Garowe lagu dhaariyay xildhibaanada cusub ee baarlamaanka Puntland, kadib markii kuwaasi oo shalay gelinkii dambe lagu dhawaaqay liiska xildhibaanada oo ka koobnaa 66 mudane. Munaasabada dhaarinta waxaa goojoog ka ahaa mas-uuliyiinta maxkamadda sare ee maamul goboleedka, taasi oo ka dhacday xarunta baarlamaanka Puntland. Xildhibaanada ayaa laga soo xulay deegaanada Puntland. Dhanka kale, xildhibaanada ayaa doortay guddoomiye ku-meel gaadh ah oo ay u doorteen xildhibaan. Dhanka kale, xildhibaanada ayaa doortay guddoomiye ku-meel gaadh ah oo ay u doorteen xildhibaan Xuseen Xaaji Yaasiin, oo ah qofka ugu da-da weyn ee ku jira baarlamaanka ilaa laga soo dooranayo guddoomiyaha baarlamaanka ee rasmiga ah. Mudanayaasha golaha wakiilada Puntland ayaa la filayaa in dhowaan ay doortaan guddoomiye cusub, iyadoo taasi kadibna loo gudbi doono doorashada madaxweynaha maamulkaasi. Diyaargarowga ku aadan doorashooyinka guddoomiyaha iyo ta madaxweynahaba waa mid si weyn looga dareemayo deegaanada Puntland, iyadoo ay jiraan musharaxiin badan oo u taagan xilka madaxweynaha, waxaana ka mid ah madaxweynaha wakhtigiisa sii dhammaanayo Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Jamaal Nuur Xaaji Caqdhidhi, Xorriyadda 24 TV, Hargeysa.
Daawadayaal, qodobkaasi waxaa guniyo gabagabo uu ahaa war wixii naga soo gaadhay geyiga Soomaalidu degtay iyo caalamka intiisa kaleba. Intaynu warkan warka xiga ku kulmayno, waxaanu idinkaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.